Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Itoobiya iyo Midowga Afrika, Hamed Moxamed Al Dawsari, ayaa la kulmay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Itoobiya, Maxamed Axmed Cawad. Safaaradda Qatar ay ku leedahay Itoobiya ayaa barteeda Twitterka ku baahisay fariin ay ku qirayso dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qoraalkan lagu yidhi: Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Itoobiya iyo Midowga Afrika, Hamed Moxamed Al Dawsari, waxa uu la kulmay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Itoobiya, Maxamed Axmed Cawad, waxaana laga wada hadlay danaha guud iyo sidii loo horumarin lahaa. Tallaabadan ayaa muujinaysa in dowladda Qatar, oo ka mid ah dalalka taageera waddankaasi Soomaaliya ee kasoo horjeeda qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland, ayaa waxa ay wax ka bedeshay siyaasadeedii guraacnayd ee ku wajahnayd inay si indhala'aan ah uga soo horjeesato Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa noqonaysaa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanay qayb ka noqonaysaa horumarka Somaliland ay mar kasta ku rajaynayso in caalamku ay aqoonsi buuxda ka hesho. Tanina waxa ay qayb ka noqonaysaa horumarka siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa muujinaysaa isku soo dhowaansho rasmiya oo dhex mara dowladda Qatar iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Qatar ayaa iyaduna u muuqata mid ka faa'iidaysanaysa waqti xaadirkan siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Axmed Cawad, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu yidhi: Farxad ayay ahayd in aan kulan midhodhal ah la qaato danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan dalka Itoobiya iyo Midowga Afrika, Ambasador Hamed Maxamed Aldawsari, annaga oo ka wada hadalnay, buu yidhi, danaha labada dowladood ee Somaliland iyo Qatar iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka labada dowladood iyo sidii dowladda dalka Qatar iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka. Somaliland waxay markasta diyaar u tahay, buu yidhi safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya, in ay qadiyadeeda ay gaarsiiso dal kasta oo dunida ah, waana dadaalkayaga koowaad ka dowlad ahaan, ayuu yidhi safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya, Maxamed Axmed Cawad. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.